Dejiyey dad fara badan, laakiin ugu dambayntii waxaa ka soo hadhay afar madhabood oo fiqi ah, waana kuwa muslimiinta intooda badani ay raacsan yihiin. Hal, fiqiga Xanafiga ee uu dejiyey Imaam Abuu Xaniifa, Ilaahay raalli ha ka noqdee, isagoo la gargaarsada talada saaxiibadii Abi Yuusuf Maxamed Sufur iyo wixii la mid ah ee culimo waaweyn ahaa. Laba, fiqiga Maalikiga ee uu dejiyey Maxamed bin Idriis al-Shaafici, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Saddex, fiqiga Xambali ee uu dejiyey Imaam Axmed bin Xambal, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Afar, fiqiga Shaafici ee uu dejiyey Imaam Shaafici. Waxaana dejinta iyo habaynta madaahibtaas afarta ahi dhammaadeen labadii qarni ugu horeebay kadib rasuulkeeni salallahu calayhi wasalam. Meelaha 152 diinta iyo shariicadda ay ku kala gedisan yihiinna waa qaar fidri ah, waayo arrin kasta oo ka mid ah haddii loo soo bandhigo dhowr qof oo ay isku dayaan inay xaqiiqadeeda gartaan, waxaa hubaal ah in rayidadoodu kala gedisnaanayaan, xataa in yarna Alle ha ka dhigee. Laakiin maadaama ay dhammaantood ahaayeen imaamyo baari ah, runlow ah, kalsooni leh, raacaya xaqa oo aan marnaba ogolayn in wax laga bedelo, waxay muslimiinta oo idili rumaysan yihiin runnimada madaahiib taasi oo ay xaq ku taagan yihiin. Laakiin sidaa inoo muuqata, waxaan suuragal ahayn inuu qofku arrimihiisa dabagalo madhab keliya oo ka mid ah madaahibtaasi afarta ah. Ta ay culimmada muslimiintu badidoodu isku raacsan yihiin waa in uu qofka muslimkaahi raacaa mid ka mid ah madaahibtaasi. Laakiin waxaa jirta koox culimada ka mid ah oo leh looma baahna in la raaco madhab fiqi ah oo gaar ah, ee waxaa la gudboon qofkii cilmi u leh inuu ka soo qaato axkaamta Qur-aanka iyo sunnaha. Kuwa aan aqoon u lahayna ee aan kasoo qaadan karin Qur-aanka iyo sunnada iskood ahaan, waxaa la gudboon inay raacaan qofkii ay u arkaan inuu xaq ku taagan yahay ee ay ku kalsoonaadaan cilmigiisa, runtiisa iyo alle cabsigiisa ee ka mid ah culimada muslimiinta. Waxaana kooxdaasi loo yaqaan reero xadiis, waxayna ku taagan yihiin xaq sidii afartii qolo ee aynu horay usoo sheegnay. 153 Suufinimada. Howlaha fiqigu waxay ku saabsan yihiin daahirka qofka oo keliya. Waxaa keliya ee uu eegayaana waa in howlihii lagu faray u gudatay sidii loo rabay iyo in kale. Haddii aad kacdid, waxba isaga kama gelin sida uu yahay xaalka qalbigaagu ee uu ku sugan yahay. Laakiin arrinka la xidhiidha qalbiga ee u kuurgelaya xaaladiisu waa suufinimada. Fiqigu waxa uu salaadaada ka eegaya uun in aad u dhammaystirtay weysa daadii sidii saxa ahayd iyo in kale, iyo in aad tukatay adigoo wejigaaga u jeediyey xaramkii iyo in kale, iyo in aad gudatay tiirarkii salaada iyo in kale, iyo in aad akhriday salaadaadii wixii loo baahnaa in aad akhridid. Haddii aad intaasi oo idil sida ay tahay u fulisid salaadaadii, way ku ansaxaysaa xukunka fiqiga. Laakiin ka u daran suufinimadu waa waxa qalbigaaga ku jira marka aad gudanaysid salaada. Ma u jeedisay xagga Eebe mise maya? Ma wuxuu qalbigaagu ku howlanaa amuuraha adduunyada iyo xaalaadkeeda? Salaadaasi ma kugu abuurtay Alle cabsi iyo yaqiin ah nuu wax walba og yahay oo uu arkayo, adigoo si baryo leh ka rajaynaya wejigiisa sarreeya oo keliya? Ilaa heerkee salaadaasi gaadhsiisay ruuxaaga? Ilaa heerkee ayay wanaajisay akhlaaqdaada? Ilaa heerkee ayay kaa dhigtay qof muumin ah oo rumaysan kuna camal falaya waxa aad ku andacoonaysid? Kolba sida arrimahaasi lagaaga helo, taasi oo ah qaayaha 154 diinta iyo shariicada salaada iyo danta dhabta ee laga leeyahay salaadaada, ayay hadba u dhammaystirmaysaa salaadaadu marka dhinaca suufinimada laga eego. Sida ay u dhinaadaan arrimahaasi ayay salaadaaduna u kala dhinaanaysa marka laga eego xagga suufinimada. Sidaas ayaa fiqiga u daran uun ma u gutay qofku sidii la faray inuu u guto. Laakiin suufinimadu waxay baadigoobaysaa wixii qalbigiisa ku jiray ee ah khaalis nimo, niyad sami iyo ka runnimo markii uu howlahaasi ku kacayay. Waxaanad kala garan kartaa faraqa u dhexeeya fiqiga iyo suufinimada sidii uu kuugu maahay. Haddii uu qof ku yimaado, waxaad ka eegtaa laba dhinac. Ka hore waxa weeyaan, ma jidh fayow yahay oo ma u dhan yihiin xubni jidhkiisa oo idil, mise waxaa ka muuqda nuqsaan ah lugola'aan iyo indhola-aan? Ma weji fiican yahay mise waa mid fool xun? Ma wuxuu gashan yahay dhar qurux badan mise dhar hun ah? Wejigana kalena waa waxaad doonaysaa in aad ogaatid akhlaaqdiisa, caadooyinkiisa, dhaqankiisa iyo heerka uu ka joogo aqoon, caqli iyo toosnaan. Wejiga hore waa ka fiqiga, ka labaadna waa ka suufinimada. Sidoo kale, haddii aad rabtid in aad qof ka dhigatid saaxiib, waxaad shakhsiyaddiisa uga fiirsanaysaa laba dhinacba. Waxaad jeceshahay inuu weji fiicnaada oo uu caloolsan yahay. Sidoo kale ma habboonaanayso marka xagga islaamka laga eego nolosha aanay u dhammaystirnayn axkaamta shariicada ee labada 155 diinta iyo shariicada dhinacba, daahir iyo baadinba. Waxayna la mid tahay ay cibaadadiisu xagga dusha ka fiican tahay ee ay laakiin maqan tahay ruuxii daacada dhabta ahi xagga baadinka, sidii jidh dul qurux badan oo uu ka maqan yahay ruuxii. Waxayna la mid tahay ka ay dhammaystiran yihiin howlihiisa baadinka ahi ee ayna daacidiisa daahirka ah ee muuqata ayna u socon sidii laga rabay, sidii qof saalix ah oo weji foolxun, indhala oo lugola. Waxaad haatan kala garan kartaa cilaagaadka u dhexeeya fiqiga iyo suufinimada. Laakiin waxaa qalbiga inaga dilaya oo inaga oohinaya in la khari bay cilmigii iyo akhlaaqdii ee ay hoos u dhaceen beryahan dambe, ee waxaa xun iyo fasahaadba la dhexgelayay waxay islamar ahaantaa waxyeello gaadhsiisay suufinimadii saxa ahayd.
Waxayna muslimiintii sidoo kale si xoog ah u barteen falsafado aan muslin ahayn, taasoo ay ka soo ergisteen ummado halaysan. Waxayna soo dhexgeliyeen islaamkii iyagoo u yeelaya magaca suufinimada. Waxayna magaca suufinimada u yeeleen caqiidado iyo dariiqyo shisheeye ah oo aan ku lug lahayn kitaabkii iyo sunnadii. Waxayna taasi sii gaadhsiisay dadkaasi inay ka madax bannaanaadaan xadkihii islaamka. Waxayna yidhaahdeen wax xidhiidh ahi kama dhexeeyo suufi nimada iyo shariicada, kasina waa meel kana waa meel. Ninka suufiga ahna looma baahana inuu ku xidhnaado qaanuunka iyo axkaamta shariicadda. Waxaa laga yaabaa in aad in badan ka maqashay 156 diinta jiyo shariicadda khuraafaadka caynkaasi ah dad ah suufiyaal jaahil ah. Laakiin sida ay dhabtu tahay waa khuraafaad iyo been uun ah. Uma suurtogelayso inuu ninka suufiga ahi ka madax bannaanaado xadkaha salaada, xajka iyo sakada. Umana suurgal ahaa in uu suufi khilaafo xukun ka mid ah axkaamtii uu caddeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisii ee uu kaga hadlay dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, akhlaaqda, mucaamalaadka, xuquuqda, waajibaadka iyo xuduudda xalaasha iyo xaaraanta. Mana sheegan karo suufi ka aan u raacsanayn rasuulkii salallahu calayhi wasalam si sax ee aan ku adkaysanayn wixii uu inagu hanuuniyey nebigeeni ee xaq ah. Waayo islaamku suufinimo sidaasi ah ma laha. Weligiina muu yeelan. Suufinimadu sida ay runtu tahay waa eray caddaynaya jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa salallahu calayhi wasalam, taasi oo ah inuu u gooyo iyaga. Kaasi oo laakiin aan marnaba ka leexanayn axkaamta Ilaahay iyo rasuulkiisii. Suufiga islaamka ah ee dhabta ahi marnaba kama madax bannaanaanayo shariicadda. Taasi oo ah axkaamta oo loo gudanayo si dhab ah, niyadsan oo qalbi fayow. Shariicadda waxaanu fasalkani dambe kuugu caddaynaynaa mabaadi'da shariicadda iyo axkaamteeda muhiimka in aad ka garatid sida ay shariicadda islaamku ka dhigayso nolosha aadamiga mid ku xidhan arrin sugan iyo waxa ku dhex jira xukun iyo masaaliix arrintaas iyada ah. Mabaadi'da shariicadda haddii aad isku yara fiirsatid, waxaad ogaanaysaa in aad adduunyadan timid adigoo lagu siiyey awoodo badan oo aad mid kasta ka faa'iidaysanaysid oo aanad marnaba hilmaamayn. Waxaad haysataa caqli, casmi, doonid, arag, maqal, dhadhan, xoog gacmeed iyo mid lugeed, caadifad, xanaaq iyo cadow, jacayl iyo kalgacayl, baqe iyo damac. Wax aan faa'iido kuu lahayna ma jiro. Wax kale oo laguu siiyeyna ma jirtee ee baahi ayuun baad u qabtaa. Guusha nolosha haada ee adduunyadana waxay ku xidhan tahay hadba sida habboon ee aad uga faa'iidaystid. Kaamana qarsoona in lagu siiyey waxyaalo kuu suurgelinaya in awooddaasi lagu siiyey aad uga faa'iidaysatid. Ka ugu horreeya ee waxyaalahaasi 158 ka mid ahi waa jidhkakaaga aad ka helaysid dhammaan qalabkii loo baahnaa oo dhan. Waxaana ku xiga adduunyadan kugu xirsan oo ay ka buuxdo kuna fidsan tahay waxyaalo badan oo kala gedisan oo aan lasoo koobi karin. Waxaa ka mid ah dadkii kula midka ahaa oo ku gargaaraya, xoolihii oo kuu adeegaya, daaqii, jamaadkii, dhulkii, biyihii, hawadii, kulaylkii, nuurkii iyo waxyaalo kale oo lamid ah oo aan cid kale soo koobi karin Ilaahay mooyaane. Ilaahayna wax kale waxaasi oo idil uguma beerin oo aan ahayn uun in aad ka faa'iidaysatid oo aad danahaaga ku fushatid. Bal hadda waaqaca taagana ka eeg dhinac kale. Wax kale awooddaasi laguma siin ee aan ahayn dhibtaada. Laakiin qaabka looga faa'iidaysanayaa waa mid leh weji faa'iido iyo mid dhibaataba. Haddii dhibi ku jirtana waa ilaa heer qasab uu noqday. Wuxuu caqligu ina odhanaysa suuraddii aan wejigaasi lahayn basax maaha. Tusaale ahaan, haddii aad hawl naftaada u dhib leh ku kacdid, waxaad ku taagnayd khalad. Sidoo kale haddii aad awood ka mid ah awoodaada aad uga faa'iidaysatid si dhibaya dadka kale, waad qaldan tahay. Sidoo kale haddii aad awood awoodaada ka mid ah uga faa'iidaysatid si joojinaya howlaha waxyaalaha kale ee Ilaahay ku siiyey, iyaduna waa qalad. Wuxuu caqligu ina siinayaa in dhibaato kasta nooc kasta ha ahaatee aad rabtid in aad ka fogaatid, haddii aanad ka fogaan karinna aanad u dulqaadan karin. Haddii aad horay u sii socotid, waxaad ogaanaysaa in adduunyada ay jiraan laba nooc oo dadka ka mid ahi. Nooc awoodooda qaarkood ogaan ugu isticmaalaya wejiyada kharibaya awoodaha kale ama dhib u keenaya dadka kale, ama hilmaamaya waxyaalihii nafahantooda la siiyey. Nooca labaadna waa kuwa saxaasi oo idil u samaynaya iyagoon isogayn oo aan waxba nafahaantooda uga jeedin. Dadka nooca koowaad ahi waa sharlowyaal. Waxayna u baahan yihiin qaanuun adag oo gacmaha qabta. Dadka nooca labaad ahina waa jaahiliin aan waxba kala ogayn. Waxayna u baahan yihiin cilmi iyo aqoon dareensiiya wejiga saxa ah ee ay awoodooda uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxay shariicada islaamku u timid inay baahidaasi sugto oo ay himiladaasi xaqiijiso. Mana rabto in ay hilmaanto awood ka mid ah awoodaha, ama ay buriso cawaadiifta nafta. Kuma laha adduunyada iskaga tag oo ku qaado ayaamaha noloshaada dooxya da iyo kaymaha, godadka iyo booraamaha. Naftaada xidhxidh oo jejebi suuradeeda. Kuna rid dhibaato iyo masiibooyin. Kana xaaraantimee quruxda adduunyada, dhadhankeeda iyo nicmadeeda. Marnaba sidaasi maaha. Waa sharci dejintiisa uu qorsheeyey Ilaahay dadka ku abuuray adduunyadan. Sidee buu haddaba uga raalli noqonayaa in uunkiisa uu noqdo mid khariban oo liita? Ilaahay awood aan anfacayn banii aadmiga oo aanu u baahnayn marnaba muusiin. Sidoo kale wax samooyinka iyo arladaba taagan 160 dheeldheel iskagamuu abuurin.
Wuxuu doonayaa in uu noqdo uunkahi mid u socda si joogto ah oo ku socda nidaam qorshaysan, dadkuna ka faa'iidaystaan wax kasta iyagoo u isticmaalaya siyaalo kala gedisan. Laakiin qaabka looga faa'iidaysanayaa inuu noqdo mid adiga iyo qaar kale toona dhibayn. Dantaasi awgeed ayuu Ilaahay u dejiyey gundhigyada shariicadda iyo laamaheeda. Sidaasi ayay shariicadani u xaarantimaysaa wax kasta oo u keenaya dhibaato. Waxayna u xalaalay isay wax kasta oo faa'iido u leh dhibina ayna ugu sugnayn khalqiga kale. Mabda'a ay ku qotonto shariicadda Islaamku waa in uu aadamigu xaq u leeyahay in uu howlgalo si uu u xaqiijiyo oo uu hirgeliyo danihiisa iyo baahidiisa, kuna dadaalo sidii kasta ee uu uga faa'iidaysan karo. Laakiin isla marahaantaas waxaa ku waajib ah in aanu ugu raaxaysanin xaqaasi si ay ku lumayaan xuquuqda bani'aadmiga kale jaahilnimo ahaan iyo shar ahaanba, ee waxaa loo baahan yahay inuu caawi nayo oo intii karaankii ah la kaashanayo. Wixii qalabka iyo waxyaalaha leh faa'iido iyo dhibaataba, waxay shariicadu odhanaysaa waxaa loo baahan yahay inuu dadku u dulqaato dhibaatada sahlan ee faa'iidada weyn leh, kana maarmo faa'iidada yar ee dhibaatada weyn u leh. Suurtogal maaha inuu qof kastaa garto xilli kasta wax iyo howl kastaa wixii faa'iido iyo dhib ku jira. Sidaasi awgeed ayuu Ilaahay oo wax walba og kuna xeel dheer oo aanay ka qarsoonayn sir yar oo ka mid ah siraha uunkan u dejiyey dadka nidaam sax ah dhammaystiran ee nolosha aadamiga. Dadkuna beryihii hore may ku xeel dheeraanin in badan oo ah masaaliixda uu nidaamkani leeyahay. Laakiin cilmigii wuu hormaray xilliga oo caadkiibaa laga qaaday. Laakiin haddana weli dadku in badan oo masaalixdiisa ah ayay xilligan aynu joogna ka jaahil yihiin. Laakiin marba waxbaa la ogaanayaa oo hadba ilbaa u furmaysa kolba heerka uu gaadho horumarka cilmigu. Kuwa ku kalsoonaaday cilmigooga kala dhiman iyo caqligooda tabarta yar waxay ilaa ugu dambaystoodii ka maarmi waayeen in ay doortaan saldhigyo ka mid ah kuwa shariicadda lafteeda kadib markii ay wejiga iska fiiqeen ay ku dhex lumeen mugdigii jahliga, qaladaadka, lumitaanka, iyagoo jahawareersan ilaa xilliyadan dambe. Laakiin kuwii ku kalsoonaaday rasuulkii Ilaahay ee ku toosay hanuunkiisii ee ku iftiinsaday nuurkiisii waxay ka nabadgaleen cawaaqibtii jahliga iyo dhibaheedii. Waxayna had iyo jeeraale ku taagan yihiin qaynuun lagu qotomiyey saldhigga cilmiga saxa ah, ama ha garteen masaaliixda ku jirta ama yaanay garanin. Xuquuqda iyo afarteeda qaybood haddii la eego xukunka shariicadda Islaamka, waxaa qof kasta ka mid ah dadka bani'aadmiga ah ku hal lix labo waajib ah afar qaybood oo xuquuqda ka mid ah. 1, xuquuqda Ilaahay. 2, xuquuqda nafta. 3, xuquuqda addoommada. 4, xuquuqda wixii gacantiisa ku jira ee adduunyo ah ee uu ka faa'iidaysanayo. Waxaa ku waajib ah muslin kasta oo dhab ah inuu garto afartaasi qaybood ee xuquuq ah, una gutaa si daacadnimo, niyad ammaano iyo runnimo ku jirto. Shariicadda Islaamkuna waxay mid kasta oo qaybahaasi ka mid ah u caddaysay si sugan. Waxayna u dhigtay oo ay caadka ka qaaday sidii loo gudan lahaa ee ah jidad iyo hababka ee caawinaya inuu aadamigu u guto hal mar isagoonay ka lumin wax xaq ah oo ku eg karaankiisa. Xuquuqda Ilaahay. Xuquuqda Ilaahay ka ugu horreeya waa in uu aamino oo aanu waxba la wadaajin. Wax aan isaga ahayna aanu ka dhigan ilaah iyo rabbi toona. Xaqaasina waa in uu ku gutaa rumaynta ereyga laa ilaaha ila Allah, sidii aanu horay kugu soo caddaynay. Xaqa labaad ee ka mid ah xuquuqda Ilaahay waa in aad si buuxda u qaadatid wixii isaga ka yimid ee xaq iyo hanuun ah. Xaqaasina aad ku gudatid axkaamta sharciyadda 163 adigoo oo rumaynaya in Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay. Xaqa saddexaad ee xuquuqda Ilaahay ka mid ahi waa in la adeeco. Kaasina waxaa lagu gudanayaa iyadoo la raaco qaynuunkii uu inoo caddeeyey Ilaahay majiidkaahi, inoo caddaysay oo inoo sharaxdayna sunnihii rasuulkii salallahu calayhi wasalam, sidii aynu horeyba usoo sheegnay. Xaqa afraad ee ka mid ah xuquuqda Ilaahay waa in la caabudo. Si xaqaasi loo gutana waxaa dadka la faray inay gutaan waajibaad iyo faraladii aynu fasalka shanaad kusoo sheegnay. Xaqani oo intaa kale oo dhan ka mudan waxaa loo baahan yahay in gudashadiisa dartii loo huro xuquuqda kale oo idil ilaa heer. Tusaale ahaan, marka uu dadku u kacayo gudashada faralka salaada ama soonka, wuxuu hurayaa in badan oo ka mid ah xuquuqdii naftiisa. Wuxuu toosaya goor hore, wuxuuna ku weysaysanayaa biyo qabow. Wuxuuna ka tegayaa in badan oo ka mid ah howlihiisii muhiimka ahaa iyo shaqadiisii uu ku howlanaa. Taasi oo aan ahayn uun mar keliya ahna habeen iyo maalinba. Si uu u guto faralka salaada, wuxuuna ka tegayaa cuntadiisii iyo cabbidiisii. Wuxuuna bildhan dhibayaa naftiisii si uu u guto soonka. Wuxuuna jacaylka Ilaahay dartii u hurayaa maal jacaylkii si uu u guto faralka sakada. Wuxuuna u dhibaatoonayaa safar dheer oo uu marayo kuna bixinayo in badan oo maalkiisii ahaa si uu u guto xajka. Wuxuuna naftiisii iyo maalkiisiiba u hurayaa jihaadka. Sidoo kale wuxuu u hurayaa xuquuq 164 axkaamta shariicadda dadku ku lahaayeen si uu u guto xuquuqda Ilaahay heer kasta ha gaadhsiisnaatee. Tusaale ahaan, salaada wuxuu addoonku horjoogsanayaa sayidkiisii uu u shaqaynayay si uu u caabudo sayidkiisii weynaa oo uu gudo wixii xuquuq ah ee uu ku lahaa. Marka xajkana wuxuu iskaga tegayaa in badan oo ah macaashkiisii iyo asxaabtiisii oo u socdaalayaa gurigii Ilaahay.